Ha, waxaa badbaadiyey Dhulbaantii dhimo dhimo kulli waxay ugu shubeen twin sisters. Laakiin Jamaal ah madaxaaga kor ha ka dhigo. The next president waa Jamaal, hadduu Ilaah yidhaa. Aqoonyahankaas dhalinyarada ah ee maaragtay aqoonyahanka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ha, next president Mr. Jamaal, insha Allah. Soo ma ogi 24/7? Wallahi, the one person oo dadkaas badbaadiyey waa Jamaal waay. Ha, Dhulbaantii kale oo dhan waa ilaa waa maaragtay, subxaan Allah, twin sisterkay ugu shubeen. Marka hadda waxaana arkaysaan oo dhan maaragtay, ha, Mrs maaragtay Kenshali iyo groupkan iyo waxaan ku leeyahay dhiiggayga usoo cabe iyo waxaan maaragtay hadda socda. We appreciate Jamaal. Jamaal saa uga soo horjeeda, ma xasuusatiin? Waxaanu wadanay, maogtahay, Firdhiya, laakiin wallahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ha, waxaana arkaysaan cayaankan Faarax iyo Maxamuud iyo waxaan behind the curtain waxa ka jira waaye waa twin sisters iyo tiimkii Nairobi, tiim maxaan cunaa iyo guryo iyo businessyo iyo warshado iyo adduunaan ku leenahay Nairobi iyo maaragtay muxuu ahaa, Hargeyso iyo naftooda dad u daneynaya keliya. Ha, because Jamal see the long vision. Wallahi, ha, Dhulbahante 90% of them waxay wateen twin sisters. Maanta way noo dhammaan lahayd. Ha, twin sistersna wuxuu u ololey nin lasoo waxeeyayo Great Puntland, qaybna inuu inta kusoo daro, qaybna xaggana jugjug meeshaada joog lagu kala tago. Waa waxay magaca Waqooyi Bari uga xanaaqaan. Ha, SC baanu nahay. SC haddaa aragtid waa groupkii Nairobi, inqilaabka waay, waa inqilaabkii Nairobi waay. Ilaaha naga qabto. Ilaah wixii maaragtay waa maalin Jimco ah. Waxaan ku leeyahay laqdabo Dhulbahanta cadow kale ma lahan. Ha, labada cadow waxba kuma yeelayaan, kan gudaha ayaa more dangerous ah. Ka war haddii saraakiishii lagu dhex jiro maanta, ka war haddii baarlamaanka lagu dhex jiro, yah, ka war 30 sano iyo 5 sano dadkooda la baabi'inayay, arkaayeen, dhex taagnaayeen, dhiigga sa u kala guraayeen, inay maanta 30,000 iyo 40 wax yaroo la siiyo ay qadiyadooda ku iibsanayaan. Don't be shocked, walaal, shock ha ka noqonin. Allah is with us. Laakiin I'm so proud of you, saa isugu duuban tihiin, saad ma aragtay fuusto kasta oo laidinku soo riixa aad u burburinaysaan. The power of the people, shacabka quwadiisa ciyaar ciyaar ma aha. Nimankan waxaan ku leeyahay ii sheeg maxaabiista ah, maxaabiisteenna maxaabiis kala loo haystaa. Dagaalna maxaabiisna lama kala wareejisto ilaa agreement uu jiro, sheegashada dhulkeena ay joojiyaan, laba maamul loo fariisto, maamulka Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Today ayuu Yuhuudii aaday oo adiga annaga noo soo waxaysanayaan oo labada dhinacba ma aragtay aan isku dhufanno oo wax. Marka sidee u dhici kartaa marka qof ka hadlaya maxaabiista? See loo sii dila maxaabiista? Qaarna waa askar yaryar oo haddii marka agreement imaado oo qori baaba laisku haystaa, Ceergaaba iyo Sanaagaaba maqan. Are you kidding me? Ha, see loo sii daa? Dhul baaba baqare, deegaankaagiibu sheeganayaa yo maabkaagiibuu wataa, Yuhuud ula wataa. Are you kidding me? Marka qof ka hadla maxaabiis iyo waxaas ka hadalda haddaa aragtid, ogow twin sisters waay. Ha, team Mulaaxa waay. Ha, Mulaaxa walaalkay ag fariisanaya, Firdhiyaa cadow ah. Iwad sheekada. Ha, Mulaaxa walaalkay ah, Firdhiyaa cadow ah. Iwad sheekada ya xasilanay. Ma la yaabta without condition lagu bixinayo? Sidee u dhici kartaa? Waaba waaliba, waaba ujeedaaba waxay ku sheekeynayaan. Waxay soo tuureen filin ah ninkan Dulmar Media la dhahayo waa Hindi caadi ah. I don't understand. Yacni maxaad wuxuu ku been sheegtay oo yiri Waqooyi Galbeed, maxaa la dhahaa, Koonfur Galbeed baa Firdhiya ciidan u dirayaayo ku duulayaa. Waa la wixii soo qoray. Ninkaas waa Hindi weyn waaye, Hindi waaye xuna doqonka ahe, fadlan ku shubada ahe, bilaa qadiyadda ah ee handicapka ah. Waa in la qabtaa, waa la xiray. Beenta uu sheegaya fiiri, si ummadda Islaamka noogu diro oo ma aragtay reer Waqooyi Bari la dhaho dad fidnoolayaal ah, dad yacni character assassination loogu sameeyo oo ummadda uu nagu soo jeediyo oo dadka supporterkana siin noo ah nala nacsiiyo. Fiiri Hindida iyo horgallada Soomaalidaas kale caayaya maanta o dhan, Hawiye Dawamadoobe, Xasan Sheekh Dawma. Waxaasayt waxa waaye dadka in adiga lagu nacsiiyo. Fiiri Masayrland nimanka ay soo dirto inay Hawiye caayaan, yaa waa Dhulbahanto, waa Hindida. Ma fahmi kartaa waxay tahay? Inkastoo hadda ay fahansan yihiin oo annaga naloo qabanin oo la leeyahay waa Hindi baa tahay ama horgala, way barteen in adiga dadka lagu nacsiiyo oo dad waalwaalan oo fallaago oo ummadda iska cayda. Kac fariiso aa soo fariista shalay. Taa ninka ugu weyn oo hadda dadkan recruitingka ku sameynaya waa kac fariiso. Waa deegaanadiinii, deegaanka qofkaan haynin deegaankiisa, qofka reer bariyo ciidanka qorqoranayo ee waxaan ku leeyahay kursiga ha ka kaco, isaga Sool uu matalaa, isagaa isku dhaga hadlaya. Madaxweynihii dhammaay wuxuu leeyahay wuu dhintay. Qof hadduu dhintay, adaa dhintay oo kac fariisa lagu dhahaa, oo meyd ah oo 70 jir ah oo xaafad nin isqeyrkaa ah ee muxuu ahaa xafaayadda ka bedelaya, kabaha u baalasheynaya. Kac fariiso, alla ku dulee. Haa, handhikaaba disamba ah darbaqsan. Haa, kaale dadka soo cay mid kasta waxaa waa Hawiya, taa Hawiya, walaahi bilaa Hawiya. Mid kastoo Dhulbaanto, Hindi iyo horgal, Hawiye unbuu ku sisay. Reer Waqooyi Bari waa qabiilo isku tegay, qabiiladaas kuwa ka mid a anagana. Haa, shalay waxaa arkaya kuwa oo horgal aho meelahan Yurubtan joogo, qol yaroo ciriiriyo dowladda ay siisa iskaga xirano, meeshay ku xaaraan, seexdaano, cadayan oo qubaysanoo tukano. Waxaa ku leeyahay tuuladii uu kasoo tegay tuma aragtay Yurubtan uu soo galay. Waxaa kule isagii baa la biilaa, maskaxdiisi weli waa qaqafilan tahay. Qolka jiira shalay dhegaysanaya, markaasuu soo galay mid dhagasoo la dhaho oo waxau yiri dhishiiraaba sheegay. Wuxuu dhahay waa dadkii Dhulbaanto soo baabi'iyey, horgalladii Isaaq u shaqayn jiray. Waa ilaa today waa horgal. Xanuunaa ku dhacaa la yiriyo, habaar kugu dhaco, meel daran ka dhac. Markaasuu qolka intuu shalay soo galo wuxuu yidhahda: "Reer hebelow, reer hebelow, reer hebelow, haddaad tihiin kursiga waxba kuma haysataan, kursiga annaga intaas waxba kuma liid, kabaha kuwa kursiga waxaa tidhaahdaa weligeedba kursigaas yaana la siin haddii la rabo. Waa ku qanacsannahay kabar see idin yeelnay, waa ku qanacsannahay." Ha, muhiimadda annaga waxaa waaye kursi uma carareyna iyo inta hebelo noo fadhidee. Muhiimadda waxaan u dagaalamayna waxaa waaye deegaankeenna iyo dhulkeenna iyo dadkeenna inay helaan dowlad. Dowladdu protection waaye, amnigaagay sugaysaa. De is protection, waa umbrella adiga ku difaacaysa waay. Qabiil kuma difaacay. Qabiil markaa tahay Muqdisho orod tag, Dhulbahanta ahay dheh. No, waxba kuma tiid Dhulbahante, waxba kuma tiid Fiqishini, waxba kuma tiid Badhiba, waxba kuma tiid Warsangeli. Hataa deegaankan wareeba inta qof oo deegaankan inta qabiilo isugu tagtay, waxaa wax ku tahay Waqooyi Bari iyo maamul. Maxaa wax ugu noqon weyday markii 35-ta sano dhulkaaga la baabi'inay? Ha, markaas waxay leeyahay, ha, hebel Axmedow, aawaye, kursi ma haysataa? Firdhiyaha iska fadhiya forever hadduu rabo, maxaa dhaga dhaga gal? Ha, we don't give a damn kursi ya soomaalinimaha. Anaga reer Waqooyi Baryaa nahay, Soomaali baanu nahay. Reer hebelow, annaga intaasoo xildhibaana, maxaa xildhibaana haysataan? Maxaa ma haysatiin? Waxba male, waxba male. Wuxuu isku dayayaa maaragta inuu qabiilada isku yaa kicin kartaa. Ha, yaa kicin kartaa? Important annaga aan u dagaalamayno oon rabno waxa waaye inaan maamul annaga aan iska leenahay. Ya in nin tala meelo kale nooga timaada iyo nin Gabiley ka yimaada iyo nin Masayrland ka yimaada uu annaga noo talin. Ha, gurigeena in anaga gacanta ku haysano, maamulkeenan anaga haysano, ciidankeenna iyo dowladeennan iyo dhulkeena annaga ah waana haysanaa. Maxaa naga maqan markaas? Ha, qaybi oo xukun. Weliba waxaa lagu leeyahay qurbahaanu joogaayo, Hindi wuxuu ahaan jiray horgallada Dhulbahantee laguloo soo adeegsaduu ahaan jiray.
Haa, waxaa lagu leeyahay caafimaadkiisa xataa hadda intuu soo galaa markaas wuxuu ka sheekeynayaa weli maskaxdiisii tuuladii yareeda weli dhex fadhida ee dhex taallaa iyo reer hebelkii qorbuhu joogaa meeshu iskuulka aadi lahaa, shaqo ka aadi lahaa, guriga naftiisa uu wax u tari lahaa. Qofaa guriga uu degan yahay iska bixin karin, cuntadu la siinaayo aan gadan karin, qol yaroo mugdi ah kasoo dhex hadlaya. Aan raba in wax kuu sheego, go take care of yourself, handicap yo. Haa, qaybi oo xukun. Haa, reer hebelow haddaa maqashid, reer hebelow haddaa maqashid, ogow lacagaa ku socoto. Haddaa ka maqashid reer Waqooyi Bari jufo hebel ah, waa inaad difaac gashaa. Hindi ama horgal waa lasoo beegareey, kala qayqaybi. Reer hebel haddaa maqashid, haa, ka carar immediately. Waxaa waa dhagaha kuu furnaadaan. Reer hebel walaal, we don't give a shit about reer hebel. Haa, wax naga galaa iska yar. Waqooyi Bari system iyo maamul iyo administration iyo amni iyo dowladnimo iyo ya aniga reer hebel halkaa uma soo fariisanin. Reer hebelku afka ku dhufanaya aniga kuwa ahaay ahaayeen. Maxaa haysataan? Maxaa haysataan? Maxaa naga gal? Maamulaa haysanaa, deegaana keeniya amni noo ah. Intaa yaroo naga maqanna waa soo qabanaynaa. Dadkeennii baa nabad noogu seexda, madaxna looma soo duubto. Canshuurteeniyaa ma aragtay naga qaadanaa. Kastamka waa aragtay Buuhoodle saas gawaadhida u kala gooshinayaan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ha, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wax naga maqan malaha. Ha, hooyaday hadda ka timaaday, hadda ka timaaday last week. Ha, oo December waxay baxday, adiga 6 bilood ay ku maqneen. Wax reer hebel ka sheekeynaya. Hooyo waxay tiri, maxay tahay miidiyaha? Maxay tahay ciyaalkan waxaan ka sheekay? Wax reer hebel ka sheekeynaya iyo yaa tahay iyo maxay yaa. Hooyaday deegaankaasay u dhalatay, waa maamo weynoo 70 jir ah. Cariish cariish ugama dhisnayn Waqooyi Bari cariish. Haa, boosas iska babanaano 1980yadii, 1980yadii boosas iska gadgadatay iyo sabe baa meesha iska yaalyaalin, laakiin weligeed may dhisanin. Maxay u dhisan weyda? Way baxdaa, way soo noqotaa, way tagtaa, way soo. Hadda maxay u bilowday inay deegaankii hadda dhisto oo toddoba bakhaar ka dhisto oo intay baxday saddex guri kasoo dhisto oo because waa amni. Awal maxay uga dhisi weyd? Amni ma ahayn. Ha, maanta waa amni. Cariish walaahi kubeel waaba yaabi jira. Hooy, baxa meesha cariishka aada ku lahayn. Cariish cariish uguma taagnayn. Maantana toddoba bakhaar iyo waxay kasoo dhisay saddex guri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka maxaa umalaynaysaa dadka yaryarka ah, dhalinyarada, waxay samayn karaan? Yaa waxaa miidiyaha aa ka maqlaysaan deegaanka kama jiro nabadgelyo. Yaa taa cid ku dhahaysa male. Waxay ku leedahay dadka say u shaqaysanayaan, dowladnimada dadka say maaragtay u ilaashanayaan, isku duubnaanta. Afartan sarqaamiine nolosha ka dhacay ee TikTok ee iga ballaari iyo iyagoo Maraykanka jooga, muxuu ah, libaaxa igu dhufo iyo libaaxa ila dhaafin, libaaxa igu dhufo, magan allaay, kursiga meesha lasoo fadhiisana, koombada lasoo fadhiya. Dadku maaha. Ha, absolutely. I bought two spaces I will build in 2 years, inshallah. Ha, wallahi, don't let this discourage you, yeah? Waxaa miidiyahan ka aragtid yay kaa nixinin. Aan aad dhihin, alla dadkaan muu tegi kari, ha dhihin. Waxaas kama jiraan gudaha. Wallahi waxay tiri magaalada geeskaasaan ka joognay. Geeska waxay joogtay, maxaa la dhahaa, Bootaan iyo kontaroolka iyo dhinacan. Yaa waay waxa magaalada ka dhacay xataa cid cid ogba ma laha. Yaa tahay xataa cid ku dhahaysa male. Dadku waxay iska shaqaysanayaan, guryaha la dhisaayo, businessyada xaafadii hadda iyada ay dhisaysay, guryaha ka wada dhisan kulli Canaday ka imaadeen, waxay ka yimaadeen Sweden, waxay ka yimaadeen Maraykanka. Awal maxay imaan waay u dhisan waay? Marka discouragement yuu kugu dhicin. Marka waxaan aragtid qalbi jab, alla dadkaas ma u tegi karaa, hadhihin. Waxaas kama jiraan, waxaas kama jiraan. Buuhoodle waa aragtay, reer Buuhoodle waa arkayseen. Muxuu ahaa kastamka saas boqolaalka kun ay usoo galaan ma heli jirna awal? Maya. Ha, Iyagaa maanta gaajo u baktinaya. Hargeysa maanta baktiga xalaal u yahay, Masayr leena maanta baktiga xalaal u yahay. Jidkan waxaa fadhiiday, muxuu ahaa, dekada qalalan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Habeen iyo oohina ku waasheen, jidka fura, jidka fura, jidka fura. Gaajaa dishay. 35 sano labadooda maxay soo akrinayeen? Waxaa soo tababaray nimankan koofiyad yartaa soo tababareen. Haa, in dhulkaaga lagu nacsiiyo. Videoga ugu dambeeyo soo daawada. Ceelka Holhol millions-kay ku qaadanayeen labadan jabhadood. Ceelkaagay millions ku qaadanayeen, canshuurtaaday kala qaadanayeen, beesha caalamkay kugu soo tuugsanayeen, waxbarashadaaday qaadanayeen. Are you kidding me? Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare kugu noqonayeen. Ma liibaanaha lagu wiilashaada xabadda iskaga dhigaayeen. 50,000 oo wiilaa kaaga maqan. Where are your boys? Aaway wiilashaadi? Aawi wiilashaadi? Xaafado kale maaragta gurigoodiina waxaa waaye kabihiisaa tole, kafantaaduu talaayay. Yaa xaafadooda bixi, gurigooda saxeex. Adigana waxaa waaye suuj iyo maal. Weligeeba suuj iyo maal xataa ma maqan. Bismillah, suuj iyo maal iyo halkaan ka dagaalan halka adigana taadii maaragta gurigaagiiyo sarifaya ka sheekee. Marka ninka Dhulbaanta ah ama reer Waqooyi Bari, walaal, iskaga soo deg. Dameer baktiyaa tahay, sharaf laguma haayo, xataa magacaaga lama soo qaado. Marka dhimatid waxaa lagu leeyahay $50, $50 u dhintay, $50. Your life is worth 30. Dignity iyo sharaf iyo cid ku haysa malaha, cid ku bumbuuninaysa mala. Xataa waxaa u yaala qaynuuna inaan lagu sheeg sheegin. $50 u dhimata, your life is worth $50. Marka kasoo deg, anaa walaashaa ah, anaa kaa naxaay, anaa ila dhalata. Kasoo deg. Awal haddaadan deegaankaaga amni ahayn, maanta Ilaahay dhulkaasu kugu beeray. Dhulkaagii ayaa labadood intay u heshiiyeen Yuhuud loo doontay. Waxaan ku leeyahay Garoowe calankii iyo dadkaagii dadkii baabiye loogu niikinaya, se damiirkaaga kuu siinaya dad dadkaaga dagaal kula jira, yacni dagaal siyaasadeed kula jira, iyo doorkii maaragtay indhahaaga cadcad adiga deegaankaaga duulaan ku ah. Sidee difaac? What is wrong with you? Maxaa kaa qaldan? Marka ani kaama quusanaya, anaa kula dhashay, walaasha ah. Kasoo deg, kasoo deg. Duur waxaa sayti xabaddaa la isaga kaa dhigaayo. Kasoo deg walaal. Haa, gurigaagaa kaaga baahan difaac, adaa lagugu soo maqan yahay. Gurigaagaa maaragtay labada jabhadoodba ay duulaan ku yihiin. Kii gurigaaga duulaanka ku ahaa, ee maamulkaaga duulaanka ku ahaa, ee jiritaanka duulaanka ku ahaa ayaa xaafadiisa qori u haysataa oo aad difaacaysaa. Something is wrong with you. Aad sixran tahay. Haa, ruqya sharciya isku akhri, Qur-aan isku akhri. There is nothing, wax kaleba ba jiraba, waa sirxan tahay. Yeah. Marka other than that, insha Allah waxaan rajaynayaa dowladda Waqooyi Bari inay indhaha ku hayayaan, inay maaragtay sirdoonka very alert yihiin. Horta shacabka waa amazing. Shacabkaygiyo aada maaragtay aan idinkugu maaragtay bishaareynaya saa isugu duubantihiin, saa fuusto kasta oo la keena aa u burburisaan, saa maamulkiina iyo dhulkiina iyo deegaankiina aa heegan ugu tihiin. Maasha Allah, tabaarakallah, wax lagu farxa waa idinkaa laidinku soo maqan yahay. Marka insha Allah saraakiishan iyo nimankan iyo naagahan iyo xildhibaanadan iyo wasiiradan oo ay la kiraystay oo ciro iyo mulaaxo oo meesha idiin dhex fadhina, waxaan rajaynayaa inaa ogtihiin oo ku baraarugsan tihiin. Ya shacabka waa fantastic. Ha, absolutely, absolutely. Alla, maxay dhulkeena ku waasheen labada reerba dhulkeena Laascaanood, Waqooyi Bar. Ilaahu shartooda. Dhul ma haystaan, ma haystaan. Nimcadaan haysana ma haystaan, deegaankeena shidaalka ma haystaan, xoolahaan haysana ma haystaan, khayraadkaan haysana ma haystaan, dadkeena quality-ga ay leeyihin ma haystaan. They wish inay annagoo kale ahaan lahaayeen. Ilaahu ishooda ku celi, Ilaahu ishooda ku celi, Ilaahu shartooda ku celi. Ilaahayo burburka annagana la jecel yihiin iyaga burburi. Allaahuma aamiin, allaahuma aamiin.
Haa, qofka la dulmo walaal, ducadiisa way kacdaa. Soo qoro, hoos kusoo qoro shayaadiintan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala, wallaahi bilaahi, Ilaaha nala shaqaynaya. Waa aragteen maanta say usii socdeen, usii socdeen, Yuhuuddii bay gacanta lugaha la galeen. Markaasaa caalamkii oo dhan, muslimiintii, gaal iyo muslimba, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Wax anaga aad noogu fiican ahayd. Ha, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Kusii socda. Ha, ilaa iyaga ha ku celiyo. Ya Allah is enough for us. Ha, waan ujeedaa su Ilaahay noogu hiilinayo mar kasta. Ha, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkaan saddexdii sanay ka qaylinayeen, aan burburino, aan baabi'ino, baradho kulul xagga kaga soo dhufo, xagga kaga soo dhufanaynaa. Wiilkeenii maaragtay ee miskiinka ahaa intay Garowe kusoo dileen, soo jarjareen, noogu soo tuureen, kusoo tuureen Laascaanood, si sheekada maaragtay Dhulbahantii dee qoryaa la isugu dhiibi jiray, Hawd iyo Nugaal, annaga qoryo isugu qaadano. Waa shaqayn weyde, waa baxeen. Deegaankeenna waxaan hore weligood uga dhicin oo la maqal gabdhan oo qabiil gaara la taargargareeyey, maadaama Hawdkii iyo kuwaan ay shaqayn weyday, gabdhaha qabiilkaas ha kacaan, qoryo ha qaataan. Waxaan wax lasoo abaabulay ahay. This is abnormal, walaalayaal. Ha, ma fahanta? Qoryo kuwaas ha qaataan. Waa ogeedeen Hindidii media intay soo fariisteen, reer hebelow kacay, halkaana laga abaabulaa. Ha, halkaana marka hore laga karkariyaa, laga karkariyaa, laga karkariyaa. Ya maxaabiista intaa laga karkariyey, gabdhaha halkaana laga karkariyey. Isla Hindidiyaa soo fariisatay, reer hebelow qoryaha qaata, magaalada dudumiya ba'ayay. Annaga haddaan reer hebelna fiiri, maalintii dhawaad waa arkayseen. Haa, Firdhiya wuxuu ku duulayaa Koonfur Galbeed, waa waray Koonfur Galbeed. Sarqaan Geesdiiraa soo qoray, Bakeylaa soo qoray, Hindidiyaa soo qortay. Waa la isla soc intaa laga waxeeyaa, kadibna gudahay ka dhacdaaba. Jaa waxaa dul media maa la dhahaa, Dulmar Media waa hor, waa Hindi weyn waa. Marka ogaada, pay attention to the social media. Halkaan ee waxaan ka karkariyaa ninkii ugu horeeyey oo yiri oo la recruit gareeyey, oo Liibaan Alcadaala uu recruit gareeyey, oo qolkaygaan imaan jiray, oo waxaan ku leeyahay lacagtii markii la bilaabay la yiraahday taraaga iyo taksiga ka soo deg, lacagtaan qaada, kaale Dhulbahanto soo kala furfur.